Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Daawadayaal, warku waxaa idinkaga imanaya Kalsan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii ay baqadarina, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Samaali Cabdi Axmed Kalila. Qodobada daawadayaal wararkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo kala duwan ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo. Cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku guuleystay qalliin dhanka wadnaha, kaasi oon horey looga fulin jirin gudaha magaalada Muqdisho. Beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa loogu baaqay inay colaadaasi joojiyaan, iyadoona maalnimadii shalay ahayd colaadaasi dhex martay beelaha ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux. Magaalada Hargeysa ee caasimada deegaanada Somaliland waxaa maanta si ballaadhan looga xusay xuska maalinta harimacadka adduunka. Akhbaaraadka daawadeela dibadeed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay heshay lacag dhan 15 bilyan, taasi ay ka heshay saami ay iibisay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa waxa uu ka hor yimid shuruudaha abaalmarinta nabadda adduunka. Duqa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, kuwaasi waa akhbaaraadka dibadda aan idiin hayno, kuwaasi iyo qaar kula faahfaahsan u diyaar garooba. Se inta ka horeysa kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.